Gabadh kale waxay leedahay, waxaan ahay gabadh mehersan oo markaa xaafadooda joogto, weli aan lala aqalgelin. Ninkaygana waxaan ku dhahdaa ilaa aad la aqal gasho is arki mayno oo dukuul dhici maayo. Arrintaa wax dembi iga soo raacaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Gabadha waxay xaq u leedahay inay ninkeeda ku tiraahdo meel igeyso, markaas kadibna dee xuquuqdaadii oo dhammaystiran baad yeelanaysaa, anna xuquuqdaydii baan yeelanayaa. Laakiin meel aan munaasib ahayn, sida iyadoo gurigoodu iska joogta, dee way xaq bay u leedahay inay tidhaahdo halkani maya, meel igeyso oo sakankii iyo hoygii igee, kadibna dee markaa xuquuqdaadii fusho. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aashana waxay leedahay, waalidkii oo dhintay xaqiisii si aan u gudo, ma Qur-aan maan u akrinayaa mise waa ducada qura igu filan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waalidkaaga qaabka aad u xidhiidhinayso markuu geeriyooday ee aad ugu samafalaysaa way noocyo badan tahay. Inaad u ducaysaa ka mida, inaad adigu khayrkii wanaagga ku dadaasha ayaa ka mida, waayo iyaga kugu soo rabeeyey. Waxay markaa wixii aad khayr samaysa iyagana insha Allahu tacala waa laga abaalinayaa. Waxaa ka mid ah sidaad ugu samafalaysa waalidkaagii inaad u sadaqayso ood sadaqado badan aad u bixiso. Waxaa ka mid ah qaabka aad waalidkaagii ugu samafalayso inaad xidhiidhiso dadkii iyaga qaraabada la ahaa iyo dadkii ay ahalka ahaayeen, asxaabtoodii iyo dadkii ay isku fiicnaayeen, inaad intiiba u samafasho oo aad xidhiidhiso adigoo iyaga dartood u xidhiidhinaya ayaa ka mid ah samafalka aad waalidkaagii u gelayso. Inahaasi waa inaha aan muranku ku jirin. In Qur-aan loo akhriyo muran baa ku jira, markaa kuwaa bilaa muranka ah inaad samaysid baa fiican. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aashana waxay leedahay, axkaamta soonka ay ku saabsan tahay, waqtiyo badan baa iga tegey oo soomanka ka mid ah.
Ya.
Waqti fara badan baa iga tegey, ma rabadaano badan. Qatiradii iga tagtayna ma garanayo, maxaad sheekh kula talin lahayd?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Qofka muslimka ah soonkiiyo salaadihii ka tegey intaba waa laga doonaya inuu soo qalleeyo, ama uu kasa uga tagaan ama si khalad ah. Haddii aanu qofku markaa garanayn soonkii lagu lahaa ama salaadihii lagu lahaa, soonkii hadduu garanayo inta Ramadaana uu qaangaadh ahaa, si aanu garanayn inta uu ka soomay iyo inta wax ka tegeen, xagga badan buu ku dhufanaya, oo asalku waa inaan waajibkaasi ka dhicin. Haddiise uu ka shakisan yahay ma 10 sanaa laga joogaa markaad qaangaadhay mise shan maaragtay 9 sanaa laga joogaa, ma 10 baa laga joogaa mise 9, markaa iyadaa sagaalka ayuu ka soo qaadayaa. Wallahu aclam.
Niyadu buu yiri sheekh, ma shardi ba u tahay soonka inaan sii xidho, ma iska soomi karaa anoo markaa niyeysan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Niyadu oo loogala jeedo qalbiga inaad ka go'aansatay inaad soomayso waa waajib, waa lagama maarmaan, soonkuna la'aanteed ansixi maayo. Inaad niyada ka go'aamiso ood go'aansatay inaad berri sooman tahay. Inaad afka wax ka tiraahdo waxba iyadu daruuri ma aha, muhimna ma si ah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Gabadhii dhabar furanka lahayd markii ay garato caadadeedii inta ay tahay oo ay markaa dee gaar intaa u soocdo, intaa dee iyaga soomi mayso, dee caadadii bay leedahay, maalmihii caadadeedu ku aadanay. Maalmihii kalena waxay la mid tahay gabadhii aan dhiigga lahayn ee daahirka ahayd ayuunbay la mid tahay, way soomaysaa, way salaadaysaa, Qur-aankii bay akhriyaysaa, axkaamtii oo dhan waxay kala mid tahay gabadhii daahirka ahayd. Intaa caadadeedu ay ku beegan tahay ayuunbay noqonaysaa gabadh markaa dee dhiiggii caadada leh oo aan tukanayn oo aan soomaynin, Qur-aanna akhriyayn. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan, waxaa markaan soomo waxaan dareemaa xanuun fara badan oo gaastri ayaan leeyahay, marka fidyadu may banaanta inaan iska bixiyo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah.
Fidyada waxaa bixiya ciddii aan la rajaynin xanuunkaa inay ka bogsato oo ay awood u hesho soonka. Gaastana inta badan dadka qabaa way awoodaan soonka oo dee dawooyin iyo waxa qaataane way maaragtay, haddii ay xataa Ramadaantii ay ku adkaato ay ku kacsan tahay, dee wuxuu filayaa wakti marka ay ka degan tahay inuu jirto oo uu markaa qalleeyo. Haddii qofka wixiisu uu joogto yahay oo sanadka dhan wakti uu awoodayaa aanay jirin, aan la filayna bahashaa inuu ka bogsado, oo dhakhaatiirtii markuu waraystay oo la tashaday ay ku yidhahdaan markaa arrintaadu ma aha mid markaa marnaba aad maaragtay laga bogsado sida badanoo lama filanayo inaad awood u heli doonto qallaha, xaaladdaa iyadaa markaa dee wuxuu la mid noqonayaa dadkii aan soonka awoodayna fidyada bixinayay. Laakiin intaanay arrintu halkaa gaadhin oo dhakhaatiirtii aanay sidaa odhanin, la filayo inuu mar uun awoodo, qallaha ayuu sugayaa, laakiin fidye bixin maayo. Wallahu aclam.
Su-aashana waxaa leedahay sheekh, gabadhii naaska nuujinaysay iyo tii uurka lahayd, ilo su-aashaas oo soo noqnoqotay oo maase magaalada uga badan tahay, maxay yeelaysaa? Sanadna waxbay nuujinaysaa, sanadna ilmuun bay dee si caloosha ku sidaa. Su-aashaas waa la soo xidha, waxay leedahay gabadh baan ahay umula, dhowr bilood ilmahaygiina jira, waxa si aan u sooma caana haddaan siiyo caanayaashan la isticmaalo, wax dembiya iga raacaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Gabadhaa sanadna nuujinaysa sanadna uur kale ee rabadaano badan ay isku gaadhayaan, waa tii aynu markii horena ka hadlaynay. Markii ay awooddo ayay qallaynaysaa. Waxaa lagu leeyahay waa qalle, qalluhu sinaba uga dhici maayo. Markaa qallaa lagu leeyahay, markii ay awooddo oo cudurdaarkaasi uu ka istaago ayuunbay qallaynaysaa. Haddii markaa waxay u afurtay ilmaha dartii uu yahay iyadu ay awoodeysay, raashinkii culammadu ay qaarkood ay sheegeenna way raacinaysa. Taas waa taas. Gabadhan kale ee tidhi ilmaha haddii aan siiyo caanihii kale si aan u samo ma dembi baa? Dembi maaha, waa wanaag iyo khayr. Isaguna habeenkii naaska ha jaqo, maalintiina wixii uu ka heli karaya ha ka helo, caanaha kalena ugu kab. Haddii wax dhiba aan looga baqanaynin, dee waajib baabay kugu noqonaysaa inaad markaa soonto, isaguna aad caanaha kale ugu kabtid. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa. Su-aashana waxaa leedahay sheekh, xaakadu soonka ma jebisaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa. Xaakada haddii uu ujeedo soo fujinteeda, oo intuu qofkii maalan yidhaahdo ama uu qufuco inuu xaakadii xaggan hoose ka soo fujiyo, afka kusoo tuuro, sida saxda ah soonka ma jebiso. Soo goyntaasi soonka ma jebiso sida asaxa ah. Culamada qaar wax sheegay way jiraan oo yidhi way jebisaayo, matagii uga qiyaas qaatay, laakiin sida saxda ah ma jebinayso. Laakiin waa inaanu dib u liqin. Hadduu dib u liqo way ka jebinaysa. Markuu afkii kusoo riday kadib hadduu haddana iska liqo way ka jebinaysaa soonkii. Taa markaa aad iyo aad ha isaga ilaaliyo. Tii xagga sare ka soo go'aysay iyadana haddii uu awoodayo waxaa ku waajiba inuu iska tufo oo aanu liqin. Haddii laakiin markuu khaaq yidhaahdo ay ku cararto oo uu qaban kari waayo, markaa dembi kuma yeelanayo. Wallahu aclam.
Waxau leeyahay saa'ilkana sheekh, aniga oo sooman haddaan maydho si aan soonka iskaga qaboojiyo, soonkayga maxba yeelaysa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Maydhigu waxba soomka uma dhimo. Haddaad isqaboojinayso iyo haddaad maaragtay haraadka iska khafiifinayso oo ay wax ka tarayso, labada midna soonkaagii waxba u dhimi maayo maydhigu. Haddii aanay dhagaha biyo kaa gelin, hadday dhegta biyuhu kaa galaan ay gudaha u dhaadhacaan, ayay culimmada qaarkood ay leeyihiin soonkii wuu jabayaa, laakiin maydhigii sidiisa waxba soonka uma geysanaya. Wallahu aclam.
Su-aasha horta waxay leedahay, markaan qur-aanka dhameeyo maxaa u habboon inaan ku xigsiiyo?
Markaan qur-aanka dhameeyo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Hadduu qofku qur-aanka dhammeeyo, dee qur-aankii muraajace iyo ku celcelin wuu uga baahan yahay. Waxa kale oo de iyaduna muhima, kolley dadku isku mid maaha. Qofku isagoo qur-aankii dhameeyey waxa laga yaabaa in fiqigiina wax uga baxsan yihiin, carabiyadii kale wax uga baxsan yihiin. Markaa dee qofka mustawihiisii bay ku xidhantay. Haddii qofkii aanay fiqigii waxba uga baxsanayn, Dee waxaa waajib ku ah inuu horta fiqigii mabaadi'diisii, salaada axkaamteeda iyo tahaaradii iyo waxyaalahaasi inuu markaa barto, oo waxyaalihii farducaynka ku ahaa uu markaa barto ayaa waajibku uu noqonayaa. Haddii waxyaalahaasi uu yaqaanana, de inuu markaa macallinkiisa la tashado, bal hadda la eego isaga xaaladiisa, deetana markaa fanniga loo arka inuu munaasib u yahay lagula taliyo. Laakiin waxaan filayaa arrin guud oo aynu iska odhan qofki markuu qur-aanka dhameeyo taaha ku xigsiiyo oo si guud loo yidhahdaa way adkaanaysaa. Wallahu aclam.
Jaza Allah sheekh khayr aljazaa. Waxa uu leeyahay saa'ilkani, sheekh, waxaad ka warantaa haddii dowladda muslimiintu ay dowlad dowlad isku laynayaan, dhiigoodana ay ku banaysanayaan, xukunkeedu muxuu noqonaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Dadka muslimiinta ah inay dagaalamaan oo dhexdooda ay islaayaan, ama dhul ha isku haystaan ama adduun kale ha isku haystaan, wax adduun ku saabsan inay isku qabsadaan oo ay isku dagaalaan xaaraan wey, arrin bannaana ma aha. Dadka kalena waxaa la gudboonaya islaax iyo wanaag ay ka dhex ridaan. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. In dadkii markaa kale ay dhex galaan oo la islaaxiyo oo heshiis dhexdooda laga rido ayaa waajibku noqonaya. Dagaalka markaa muslimiinta dhexdooduna mid xaaraana wey. Haddii dowlad islaam oo jirtay ay qola markaa fallaaga ahaan ugu baxdo, xaaladdaa iyada ah dee kuwa waa la wacdiyaya, waxbaa loo sheegaya, hadday dulmi tirsanayaan waa la faydaya, waa laga maaragtay, waa laga hagaajinayaa. Haddii ay markaa kusii adkaystaan markii intaaba loo galay, qoladaa iyaga dee sharci ahaan waa lala dagaalamaya ilaa inta ay markaa dowladdii usoo laabanayaan. Laakiin haddii dowlad iyo dowlad iyo wax noocaasa ay tahay lama dhex gelayo, waana dagaal fitna ah. Wallahu aclam.
Sheekh, waxa uu leeyahay saa'ilkani, diinta maxay ka qabtaa qur-aanka inuu qofku dhigo isagoon aqoon lahayn?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Qofku waxaanu aqoon u lahaa inuu dhigo dee waa qalad. Ingiriisiga adigoon garan inaad dhigtaa waa qalad, qur-aanka inaad dhigtaa adigoon garanayna kasii daran. Markaa wax kastoo aanad aqoon u lahayn dee ma dhigi kartid. Dadkana waad lugoynaysaa, beenna waad u sheegaysaa, lacag haddaad kaga qaadanaysa wixii oonad garanayna lacagtaasi xaaraan bay noqonaysaa. Haddaad ingiriishkii si qaldan qofka ugu fasiraysa waxba ka garanaynin, oo dhawaqii garanaynin, oo si alla soo loo akhriyo waxaan garanaynin, oo qofka iska yar jabsanayso, lacagna aad kaga qaadanayso, dee xaaraan weeyi, wax saxana ma aha, qish iyo khidaac bay noqonaysaa. Man khashana falaysa mina buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintu kitaabkii ilaahay noqotona xaaladdu way sii adag tahayba. Qur-aan aad jajabinayso inaad jajabkii dadkana aad u sheegtood qur-aan saxa uga dhigto arrin halisteeda la weeye. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay saa'ilkana, sheekh, waxaan ahay qof dhiigkar qaba, anigoo sooman haddii dhiigkarkii ugu kaco wax dhibaato soonkayga ma gaadhsiinaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Hadduu leeyahay dhiiggaa karay miyuu soonka jabinayaa? Jawaabtu waa maya. De dhiiggu hadduu kugu karay soonkii kaama jabayo, laakiin ma kuu banaynayaa inaad soonkii jabiso? Dee haddii aad dawooyin iyo wax u baahato waa kuu banaynayaa, waa lagu ogolaanayaa inaad soonkii jabiso, laakiin dhiigga karay sidiisa soonkii u jabin maayo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu sheekh khayr aljazaa. Waxa uu leeyahay saa'ilkani, qof hadduu matag iska keeno isagoo sooman, xukunkiisu muxuu noqonaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Qofku hadduu matag iska keeno soonkiisu wuu jabaya. Haddiise matagu uu soo jiiro oo uu ka xoog roonaado soonkiisii waxba u noqon maayo. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay sheekh saa'ilkani, diintu maxay ka qabtaa qofka soome ee aan tukan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Salaadu waa waajib, waa rukni ka adag soonka. Soonkuna waa rukni, laakiin lama odhanayo soonkii ma ansaxayo haddii aan la tukan. Laakiin qofkaasi dee soonkiisa siduu uga faa'iidayo waxa weeye la garan maayo. Soonkaasi uu faa'iido qofka ugu yeelan qof aan tukanaynba, siduu soonkaasi soon uu ilaahay agtiisa wax ku helo uu u noqonayo la garan maayo. Laakiin soonkii wuu iska ansaxayaa, yani la odhan maayo soo qalle la odhan maayo, laakiin mid la aqbalay oo ajar laga helay siduu u noqdo ayaa iska adag. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waxaan arkay subax kadib nin sigaar cabaya oo yidhi waan soomanahay. Markaan ku yidhi sigaarku soonka maanu jebino, waa qiiq buu igu jawaabay.
Muxuu yidhi?
Waa qiiqa, ma jebin. Markaas sigaarku soonka ma jebiya?
Haddaanu jabinayn maxaad u cabbaysa? Sow ma cabbayo? Yaa dee ma cabbitaan aan jabinin baa jira soonka? Wax la cabbayo soonka jabin miyaa jira? Biyihii xalaalka xalaasha ahaa ee dayibka ahaa ee wanaagsanaa soonka sooma jabinayaan? Dee bahalkan ay culammadii waa xaaraan leeyihiin ee qiiqee caloosha ku xaroonaya, sambabada gubaya, waxaan sambabada gubayaa waa maxay haddaanu qofkii wax ku xaroonayn? Markaa waa iska dee qof balwadiisii doonaya inuu diin ka dhigo. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, gabadhu cumrada iyo xajka ma tegi kartaa iyadoo aan maxram wadan?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Haddii gabadhu aanay maxram helaynin oo dad markaa lagu kalsoon yahay oo dumar ku jiraan ay raacayso, xajkuna uu yahay kii waajibka ahaa ama cumradii waajibka ahayd, waa caadi. Laakiin hadday iska sunnaysanayso, arrintu ay sunno tahay, waa inay maxram qaata bay ahlulcilmigu leeyihiin. Wallahu aclam.
Su-aasha iigu dambaysa aniga soo gaadhay waxay leedahay: Sheekh, wax duco oo ma'huuri ma ku soo aroortay afurka?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalah. Way soo aroortay, maaragtay, adkaar soo aroortay markuu qofku afurayo inuu yidhaahdo allahuma laka sumtu calaa risqika aftartu, iyo dahaba adama wabtallat alcuruuq wahabata alajru in shaa allah, iyo kuwa la midka ee soo arooray way jiraan. Wallahu aclam.